Hawshani waxay qayb ka ahayd hawshii ballaadhnayd ee dib u habaynta shaqaalaha. Maadaama xafladdan ay tahay xafladdii ugu horreysay ee heer qarana, maadaama ay tahay markii koowaad ee si heer qarana loo xusayo shaqaale weynaha qaranka, waxa aan go'aansanay in maadaama wasaaradaha iyo hay-adaha aanu ka galno albaabka cududda shaqaalaha, in sanadkan aanu dooranno waaxda cududda horumarinta shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha. Sanadkan maadaama dadaaladaa wadno, wasaarado fara badan baa xusay shaqaalahoogii oo runtii abaalmariyey. Waan u mahadnaqayaa wasaaradahaas iyo hay-adahaas, waayo waxay dabaqeen xeerkii shaqaalaha. Kuwa aan runtii weli abaalmarinna waxaan halkan fariin uga farayaa inay abaalmariyaan oo ay xusaan shaqaalahooga. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha guud, dhammaan shaqaalaha, marti sharafta kale ee nagala soo qayb gasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xubnaha golaha wasiirada oo ilaa maanta hawl qaran ku jiray, daalan, wakhti badan runtii nala joogay, mahad iyo sharaf iyo karaamo runtii weyn ayaan ugu haynaa inay inala joogaan caawa. Wasiir Mustafe ha ugu horeeyo, Wasiir Shukri iyo Wasiir Maxamedba runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad ogtihiinoo xaaladda gobollada bariga ka jirta ayay ilaa maanta gelinkii dambe ilaa caawa runtii ku fooganaayeen. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay runtii gobollada bariga nabad iyo barwaaqo uu ka dhaliyo. Agaasimayaasha guud iyagu waa saaxiibadayo, waa bahdii hay-adda shaqaalaha. Iyaga runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Walow aan jeclaa inay wada joogaan agaasiyaasha guud, laakiin inta nala joogta maanka iyo maskaxdeedaad ku jirtaan, waanan idiin haynaa runtii wanaagga iyo sharaftaas. Xildhibaanada oo uu saaxiibkay ka joogo iyo labada guddoomiye, Guddoomiye Cabdikariin iyo Guddoomiye Liibaan, iyagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa inay wakhtigooga intaa runtiina siiyaan. Hay'ad shaqaalaha sharaf bay caawa u tahay, anigoo magaca guud ku hadlaya, in runtii xaflad muddo fara badan aan ku taamaynay, muddo badan ka fikiraynay, muddo badan runtii qiimeynaynay, inaannu caawa u fadhinno inaannu idin hor keenno agaasimayaashii cuduudda shaqaalaha qaranka ugu qiimaha badnaa, ugu dadaalka badnaa, ugu kartida badnaa. Anigoo qirsan runtii sababaha lagu doortay inay ka mid ahaayeen: kow, xidhiidhka ay la leeyihiin hay-adda shaqaalaha; laba, tababarada runtii ay ka qayb qaateen; saddex, shaqaalaha ay u shaqeeyaan ay u adeegaan ee wasaaradaha ay wakiilada nooga yihiin sida ay ugu foogan yihiin runtii inay mar kasta ka warhayaan, iyo sidoo kale inay mar kasta dadaalada lagu horumarinayo shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha runtii ay ku foogan yihiin. Marka taasaa keentay runtii inaan xusno oo ku nidhaahno waa mahadsantihiin, qaranka waad u shaqayseen, wakhti badan baad runtii geliseen, annaguna waan idiin haynaa abaalka iyo mahadnaqaas. Hawshani waxay qayb ka ahayd hawshii ballaadhnayd ee dib u habaynta shaqaalaha oo aan ku faraxsanahay wasiirkaygii hore, Wasiir Mustafa, inuu joogo. Hawshaasoo runtii muddo fara badan laga shaqaynayay sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha qaranka. Mar kasta waan ka sheegaa madalaha, labada mashruuc ama dib u habayn ee guulaystay waa dib u habaynta shaqaalaha iyo dib u habaynta maaliyadda, oo runtii isla jaan qaaday oo keenay in waaxda horumarinta maaliyadduna ay korto, waaxda cuduudda shaqaalaha ee qarankuna ay koraan. Marka runtii wasiirada ku jira guddiga sare ee maamusho mashruucaas ama dib u habaynta, oo Wasiir Shukri ay ka mid tahay iyo Wasiir Mustafe iyo Guddoomiye Liibaan iyo dhammaan agaasimayaasha oo ah cududda halbowlaha u ah ee farsamo mashruuca dib u habaynta shaqaalaha, inaan caawa u fadhino runtii guushii iyo himilooyinkii iyo midhihii runtii aad ka shaqaynayseen muddadaasi inay ka mid ahayd runtii in la xuso oo la weyneeyo dhammaan agaasimayaasha waxda cududda. Waxaa isweydiin leh oo laga yaabaa inaad isweydiisaan, sanadkan maxaan u dooranay waaxda cududda horumarinta shaqaalaha? Su-aashaa jawaabteeda koobani waxa weeyaan, maadaama xafladdan ay tahay xafladdii ugu horreysay ee heer qarana, maadaama ay tahay markii koowaad ee si heer qarana loo xusayo shaqaale weynaha qaranka.
Waxa aan go'aansannay in maadaama wasaaradaha iyo hay-adaha aanu ka galno albaabka cududda shaqaalaha, in sanadkan aanu dooranno waaxda cududda horumarinta shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha. Laakiin sanooyinka dambe, insha Allah, waxaan rajayn doonaa inaanu dooranno si guud iyo si gaaraba dhammaan shaqaalaha inaan runtii u xusno oo aan weyneyno. Saaxiibkay Maxamed Mukacay ayaa iga boobay hadalka oo sheegay xubin ka mid a dadka la xusaya caawa, laakiin runtii dadka la doortay waxaa jira tirada oo koobnayd iyo runtii wakhtiga oo nagu koobnaa inaanu jeclayn in agaasimayaasha waaxda cududdu intan ay ka bataan. Runtii inaan xusayna caawa 11 baynu u fadhinaa, matala wasaarado iyo hay-ado, laakiin waan jeclayn inay intan ka bataan. Laakiin waxaa intani ay matalaysaa dhammaan agaasimayaasha cududda shaqaalaha ee wasaaradaha kaleo dhan. Waan ku kalsoonahay, waanan aaminsanahay in runtii idinkuna aad tihiin kuwa aan guulaysan baan sheegayaa, runtii kuwa karaamo iyo sharaf iyo wanaag mudan. Sanadka dambe iyo wakhtiyo badanna runtii hay-adda shaqaalo idin xusi doonto. Sanadkan maadaama aan dooranay taasi, mar dhow waxaad arki doontaan boodhka halkaa ku qarsoon ee wax madow in sawiradoodii iyo runtii magacyadoodii ay ku yaallaan, taasoo runtii annagana xusuus noo noqon doonta inaan sanadkaa ku dhejinno xafiiska hay-adda shaqaalaha. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagi doonaa filim yaroo kooban oo ka hadlaya arrintaasi. Laakiin dadka runtii aanu caawa qiimaynay waa dad waayo aragnimo iyo khibrad iyo runtii dadaalada aan sheegay ku leh ee qaranka. Waxaana jeclahay saaxiibadooda aan caawa madasha laga xuseynin inay u hibayn doonaan. Sanadkan maadaama dadaaladaa wadno, wasaarado fara badan baa xusay shaqaalahoogii oo runtii abaalmariyey. Waan u mahadnaqayaa wasaaradahaas iyo hay-adahaas, waayo waxay dabaqeen xeerkii shaqaalaha. Kuwa aan runtii weli abaalmarinna waxaan halkan fariin uga farayaa inay abaalmariyaan oo ay xusaan shaqaalahooga, waayo xeer baa waajibiyey, xeerka shaqaalaha dowladdaa waajibiyey, siyaasadaha ka dhashaa waajibiyey in shaqaalaha la qiimeeyo. Laba siyaaboodba loo qiimeeyo: kii wanaagsanna lagu dhahdo waad wanaagsantao la qiimeeyo, waa halkii saaxiibka, iyo kii xunna la yidhaahdo la anshax mariyo. Marka runtii xeerku labadaba uu sheegay in anshax marin la sameeyo iyo in abaalmarin la sameeyaba. Laakiin hay shaqaale ahaan waxaan jecel lahay mar kasta oon u taagannahay inay weynaato arrinta abaalmarinta ee la weyneynayo shaqaalaha qaranka. Marka runtii taasaa keentay inaan xusno. Waa wakhti dambe, wasiirada runtii aan jeclaa caawa xafladdu inay inoo dheeraato, madaxweyne ku-xigeenka xafladda inoo furayey, laakiin arrintaa qaran ee timid awgeed ayaa hawl qaran uu fadhiyaa iminka. Taasaa keentay inay wasiiradu runtii inoo yimaadaan. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba saddexda wasiir uga mahadnaqaya wakhtigooda ilaa saaka ay ku jireen hawshaas. Sanadkan waxaan qorshaynaynaa dhowr arrimoodoo waaweyn oo runtii wasaaradaha iyo hay-adaha aanu xoogga saari doonno, oo ay ka mid tahay inaanu hirgelin doonno waaxdii howlgabka qaranka, sidoo kalena aanu hirgelin doonno inaanu samayno HRMS-kii, Human Resource Management Information Systemkii guud ee qaranka. Waxaa sidoo kale agaasimayaasha guud wiigan soo socda insha Allah ay nagala shaqayn doonaan oo aan xoogga saari doonaa inaanu dhammaan qaybinno ID kaadhadii ama sumadii shaqaalaha qaranka, oo runtii agaasimayaashu ay u yihiin halbowle iyo ubuc. Anigoo uga mahadnaqaya guddida agaasimayaasha oo xeerku waajibiyey maanta inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adda shaqaalaha, anigoo dhammaantood ku kalsoon inay nala fidin doonaan oo nala abaabuli doonaan hawshaas. Ugu dambayn, xafladdan runtii oo muddo fara badan soo socotay, muddo badanna la qiimeynayey, waxaan jeclahay inay runtii joogto noqoto oo sanad kasta hay-adda shaqaaluhu ay xusi doonto, inay joogto noqoto runtii oo ay noqoto xaflad sanadba sanad ka dambaysa sii weynaata. Anigoo runtii uga mahadnaqaya guddoomiye Cabdikariin in la joogtayn doono hawshaasi oo ay tahay hawl xeer iyo siyaasad ay jidaysay, oo aanay noqon doonin inuu guddoomiye kastoo ka tagaaba. Runtii anigoo ammaan iyo bogaadin iyo sharaf halkan uga gudbinaya guddoomiyaashii aniga iga horreeyey oo runtii lahaa abaabulka iyo alooska iyo diyaarinta xeerka iyo siyaasadahaasba.
Aniguna aanu fursad u helnay inaanu hirgelinno oo runtii aan weyneyno. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii guddida qabanqaabada xafladda oo runtii muddo fara badan ka shaqaynaya xafladdan, oo runtii isku soo dubariday xafladdaa quruxda badanna runtii inoo abaabulay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo xafladda inagala soo qayb gashay. Sharaf iyo karaamaan runtii idiin haynaa, waana ku faraxsanahay in aad nala weynaysaan xafladdan oo ay noqoto xaflad runtii aada u weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.